Munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 66aad ee 1da Luulyo oo habeennimadii xalay laga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Munaasabadan ayaa lagu weyneynayay midnimada Soomaaliyeed, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, Jenaraal Sani Cabdulle iyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan iyo labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku sugnaa afarta xaafadood ee islamarkaana weyneynaya munaasabadda 1da Luulyo ayaa madashan ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa halka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Bare iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Laba farxadood ay ii tahay aniga si gaar ah. Caawa waa caawadii aan dhashay aniga. Marna waa xorriyaddii Soomaaliya. Ma aha in caawa caawadii aan dhashay waa markaan dhahayo in maxaa la dhahay haweenka xorriyadda aan dhashay ma ahe, laakiin caawa oo kale aan dhashay hadduu ala yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Caawa waa habeen dadka Soomaaliyeed dhammaantood kuwiin dal iyo dibad kuwa jooga, waa habeen maaragtay taariikhiya oon la iloobi karin. Marka in allaala intii maaragtay ka qayb qaadatay in midkii waxawaaye maaragtay hadday culummada uu sheegay aqoon-yahanka yihiin maaragtay dagaalamaya, hadday yihiin kuwa maaragtay calanka keenay, dhammaantood waxaan dhihi karaa Allah cafiyo, Allah u naxariisto, aan u wada ducayno. Wax walba oo maaragtay walax iska ahaada ma jiraan. Marka naftooda iyo maalkooday baxshiin, hadday rag iyo gebdhaba yihiin, kuwa heesaayey iyo kuwa maaragtay fallaar ku dagaalamayey, kuwa qur-aanka akhrihayey. Marka wax alla wax iska ahaada ma jiraan. Marka wakhtigaa wax walba maaragta wanaagsan amba sharaf leh haddaad aragto, wakhtigaa lagu baxshay oo naf iyo maal. Marka habeen dadka Soomaaliyeed kuwiinaan dhihi karaa hambalyo, hambalyo ayaan le.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo.
Caawa waa habeen ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Sitimaankii iyo xorriyadda aan ku jirnay laga soo bilaabay 26-kii, 27-kii ee walaalahayn reer Jabuuti, caaway tahay 1da Luulyo. Waa habeenno qaaliya. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Sidaad ku arkayseen ama aad ku maqlayseen, guud ahaan aad waad ogsoonnahay, dhib badan ayaa loo soo maray calankan qiimiga badan ee shanta xidigood leh. Dad badanaa u dhintay, dad badanaa xabsiyo u galay, dad badanaa wakhtigoodii iyo naftoodii geliyey si ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xura ay u noolaa laheyd oy gumaystaha iyo heryaha looga qaadi lahaay. Cid kastee ku dhimata waxaan leeyahay Ilaahay jannaha idinkugu bedelo, Ilaahayna jannaha idinku abaalmariyo. Runtii dal xura haddaad aragto iyo dad xura ee horumar gaaray, dad badanaa usoo dhintay, dad badanaa usoo dhibtooday. Cid kastee gacan ka geysatay dowladnimada Soomaaliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawa qof kastee Soomaaliya adduunka meel kastou ka joogo waa faraxsan yahay. Habeenna waxaa la soo maray ay intaas ee caawa faraxsan, habeenna aan la faraxsanayn. Qof kastee Soomaaliya ay hoos u rogman tahay cadow uu dalkooda heesto oo wuxu uu isagu rabo ka kufalaayo, wixi uu isagu rabana uu ka fushanayo dalka Soomaaliya la soo maray. Laakiin dadaa ka dhiidhiyey, naftoodii iyo wakhtigoodii u huray. Runtii annagana waxaa nagala rabaa meeshii aan ku soo gaarnay In laga shaqeeyo dowladnimada, in horumarka laga shaqeeyo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo toddobaadkii xorriyada oy caawa ugu dambayso 1da Luuliyo. 66 sano ka hor caawa say u taallo uma aalin Soomaaliya. Alla ayaa mahaddaas iska leh oo nagu simay fursaddaas na siiyey sanad guuradii 66aad inaan caawa u dabaaldegayne. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Hirshabeelle, dalku doorasho u aaday, doorasho qof iyo codaha leesla qaatay. Qof kastee muwaadin Hirshabeelle ah waa inuu isdiiwaan geliyaa si aad berri qoftaad rabto u dooro karto. Waa inaad naqato qof codbixiyaa oo kaarkii qaatay, qoftoo maslaxaddiisa ka arkana codkiisa sii kale inaad naqataa la rabaa. Laakiin haddii adoo joogo lagu go'aaminaayo masiirkii ummadda korkaaga, adiguna aad joogto, waxay noqonaysaa inaad fursadaad adigu laheeday iyo xaq dastuuriyood adigu laheeday inaad iska dhumiso ayay noqonaysaa, gaabis ama wehsi naftaada aad ku samaysay aad isaga dhumiso xaq dastuuriyood adigu laheed. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Hirshabeelle inay qof waliba qaadato kaarka codbixinta si aan u gaarno horumar, si aan u gaarno dad iyagu go'aamiyo taladooda aan u noqonno. Shalay haddii la dhihi jiray dad noola soo magacaabay ayaana hoggaaminaayo oon ku imaan rabitaanka bulshada, maanta waxaa la rabaa qof weliba inay codkeeda dhiibato, qofta ay u aragto maslaxadda iidateeda iyo maslaxadda dadka iyo deegaanka inay codkeeda siisaa la rabaa. Shala saaxiibtinmaa wax lagu soo magacaabo la dhihi jiray, nin jeclaysiya wax lagu soo magacaabo haddii la dhihi jiray, maanta qof waliba waxaan leeyahay oo muwaadin Hirshabeellaha, codkaaga ku ciilbax, waa xaq dastuurihood adugu leedahaye. Guud ahaan hambalya ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay si gaar ahaan hambalya u leeyahay sidaad u soo buuxiseen iyo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle xafladaha ka socdae waaweyn ee lagu xusaayo maalintan qiimiga badan. Runtii waxaan leeyahay reer Hirshabeelle aadaad u mahadsantihiin. Waxayna marakacaysaa oy mara ka tahay sidaad u jeceshihiin calanka Soomaaliyeed, sidaad u jeceshihiin dowladnimada Soomaaliyeed ayay mara ka tahay ood u tihiin dad wadaniyiina. Reer Hirshabeelle hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Horumarka iyo nabadgelyada ka jira Hirshabeellena qof weliba oo reer Hirshabeelle waxaa laga rabaa inay dhinaceeda ka qabato. Lama gaaraayo haddaan midnimo la haysan, lama gaarayo haddii aan tawfiiq lahayn horumar lama gaarayo, haddii aan amni la haysanna horumar lama gaaraayo. Waxa noo qabsoomay runtii waa wax lagu farxo. Muddada ay jirto Hirshabeelle iyo meesha aan hadda joogno waa meelaan Alla uga mahad celinno. Guud ahaan reer Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qof weliba gacanta ay ka geysatay iyo talada ay ka geysatay waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Ballantaynuna waa Hirshabeelle horumarsan sanadkan sanadkiisa, annagoo wada jirno Hirshabeelloo horumarsan iyo dhammaanteen annagoo halkan ku wada xafladaynayno. Allah noo.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.